Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay mashaariicda shirkadda Vista Group ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intay socotay munaasabaddu, waxay shirkaddu halkaasi ku soo bandhigtay mashaariicyo kala duwan oo hirgeliyeen iyo kuwo kaloo hadda u qorshaysan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, maayirka caasimadda, xildhibaano, ganacsato mudan iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka wada hadlay islamarkaana daahfuray munaasabadan gudoomiyaha shirkadda Vista Group, Xaaji Xasan Cabdi Cawad, iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda, Mudane Cumar Yuusuf Maxamed. Waxayna ku dheeraadeen marxaladii kala duwan ay soo martay shirkaddan iyo waxyaabihii u qabsoomay inta ay dhisnayd shirkaddan Vista Group.
Shirkadda waxaanu bilownay sanad ka hor. Sida halkaa ka muuqata, waxaanu bilownay 1dii March 2023. Alxamdulilah, sanad bay imika buuxsatay. Waxaana aanu qabanay, number one, inaanu ka hirgelinno wax aan waddanka hore looga hirgelin. Anna way kan maanaa odhane, waxaanu nidhi bal horta wuxuun meesha la taga. Waxaanu bilownay Geeska Africa marka Kenya laga tago, wax dunidana ka jira horena aan looga samayn, waa precast concrete wax la yidhaahdo oo la yaqaano dadka dhismaha ka shaqeeya iyo dadka loo dhisaaba, oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debedda lagu soo diyaariyo si wakti loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo waxyaalahan materialkan gelaya ee lagu xidho. Waxaanu kaloo keennay oo aanu aragnay inay jirto baahi xagga aqoonta ah. Marka dad injineer ah oo ka badan 20 oo aada aqoonta dhismaha u yaqaana ayaanu keennay. Kumaanaa koobin injineerada ajnabiga ahi, dee inala joogi maayaan. Injineer kasta oo ajnabigana waxaanu ku xidhiidhnay oo ku hoosgeynay inan reer Somaliland oo ka barta, waa khaasatan inamadii ka soo baxay jaamacadaha waddanka. Ujeeddada iyadu waxaa kaloo weeye marketkaa suuqaa lagu iibsanayo guryaha inaanu yaro ballaadhino. Oo sidee loo ballaadhinayaa? Waa in cost efficiency ama affordable. Haddii qofku ku yidhaahdo low cost housing, fikrad la gaadho maaha, waa hadal. Laakiin affordable house ama waa wax la gaari karo. Marka annagu taa aan suuragalka ahayn wakti kumaanaa lumin. Waxaanu xoogga saaraynaa in guryo dad badan oo reer Somaliland ay iibsan karaan inaanu dhisno, taya ahaanna sarreeya, design ahaan iyo farsamo ahaanna sarreeya. Waxaa la yidhaahdaa dee shaqaanu bilownay, learning curve-ku maalin keliya ku gaari maysa halka u sarreysa. Ilaa hadda waxbarashaanu ku jirnaa. Hadda maalin walba problem aanu shalay soo marnay baanu gufaynaynaa. Marka ma aha inaanu maalin keliya samada gaadhnay, laakiin waxa weeyaan weli waxaanu ku jirnaa inaanu hore u marno. Waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa, markii aanu shaqo bilownay waxaa noo muuqatay inaanu wax qaban karno. 21 guri baanu ku bilownay oo ku yaala, maxaa la yidhaahdaa, Buurta Kala Jeexan. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Hadda waxaanu bilaabaynaa, insha Allah, halkan caawa maareeyaha shirkaddu wuu soo bandhigi doonaa afar mashruuc oo ka bilaabmaya Berbera, Hargeysa oo ah galbeedka Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, mashaariic ka bilaabmaysa oo kuwa ugu horeeya ah, oo aanu rajaynayno inay wax ku soo kordhin doonaan suuqii guryaha ee Hargeysa. Laakiin waxaanu ku dadaali doonaa ilaa 3 sano qofku inuu ku bixin karo haddii uu buuxiyo shuruudaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Insha Allah maanta caawa inaan ka hadalno afar mashruuc aan bilaabino 2024. Wuxuu ku bilaabay, insha Allah, Masalaha uu ku kooban yahay 15 guri. And then dhinaca galbeedka Hargeysa waxaan haysanaa laba, mid 100 jire oo 28 oo different classes, dad kala duwan aanu target garaynay. Waxaa jira mid kale, Amano School dabadiisa ama near zeroga cusub oo 200. Insha Allahna Berbera 31 guri, insha Allahu tacaala.
Baan rabnaa inaan insha Allah ka dhisno starting in June, insha Allah. Bismillah.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee ka socotay xukuumadda, xildhibaano, maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Dhammaantoodna waxay ka marakaceen tayada ay leeyihiin waxyaabahay shirkadani dalka keento iyo waxqabadka ballaadhan ee ka muuqda muddada ay dhisnayd shirkaddan Vista Group.
Xasan wuxuu ka tegey inuu soo maray guddoomiyaha rugta ganacsiga intaanu meelaha fogfog iska sharaxin, isaguna odayaashayadii iga horreeyey buu ka mid ahaa. Waan idin muxuu ahaa salaamayaa. Shirkaddana insha Allahu wax badan baanu la qaban doonaa, suuqana waanu la wax baanu kala tari doonaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena shaqo abuur badan bay shirkaddu dee samaynaysaa. In guri ay dhisaysa un maaha, waddamadii inagoo kalaana baahi weyn baynu u qabnaa in mashaariic baaxaddan le inay aada u bilaabmaan, si dadka markaa dhismaha ka shaqeeya shaqa ay u helaan, meheradaha iibiye qalabka dhismuhu ay u helaan cid wax ka iibsata. Marka mashruucani guri uun maaha oo guri qurux badan oo la dhisayo oo la kala iibsanaya maaha, shaqo abuurka iyo kobca dhaqaalaha iyo nolosheennaba waxbuu kusoo kordhinayaa. Waan soo dhaweyneynaa. Annaga dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso, waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo oo qurux ay soo kordhiso. Waynu aragnay maanta meelaha shirkadaha kala duwan ay ka dhiseen guryo noocan oo kale ah, quruxda iyo bilicda ay soo kordhiyeen. Marka magaalada muuqeedii dee guryihiisu wada ekaa ee la moodayay in maaragtay qof shaar u wada xidhay Hargeysa, in muuqii isbedelayo oo guryo kala duwan la helayaa waa inoo wax fiican. Waxaa kaloo iyaduna wax kaloo inoo fiicana in shirkaduhu qiimaha ku tartami doonaan, sida la ysaga bixinayo deynta lagu tartami doono, tayada lagu tartami doono, quruxda lagu tartami doono. Marka waxaasoo dhanna innaga waa inoo faa'iido weeye. Marka hore de waa soo dhaweyneynaa si weyn, anigoo afka golaha deegaan ku hadlaya ayaan soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale runtii dadkana dee ku boorinayaa in qofku halkuu ka dhooba kuusan lahaa isagoo guriga, inuu shirkaddana waxu oggolaado oo uu guryaha la diyaariyey iska iibsado. Waxaa sidoo kale uu wax weyn ka tari doonaa mashruucani dhulkan weyn ee la iska xidhanayo ee magaaladiina u fidinaya si bilaa qorsho ah u fidinaya. Imanka cabirada dhulka de waan arkayey, dhulka cabirku ku fadhiya innaga imaka laba guri baa laga dhisaa, halkaasaa la qaadsiinaya maaragtay intaasoo guri. Weliba mustaqbalkana shirkadda waxaan odhan lahaa kor ha u socoto, oo magaalo kor u socota ayaa ka fiican magaalo iska ballaaranaysa. Iminka Hargeysa inaad kormeerto, inaad waddo ka dhisto, inaad wada gaadho waa tacab weyn.
Magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan salaamayaa maayarka magaalada. Haddii aan u soo noqdo hawshan aynu halkan hadda u joogno oo ah Vista Real Estate, anigu Vista Real Estate haddaan dooran lahaa, saddex baan ku dooran lahaa: inay tahay standard, inay tahay affordable iyo scenario-da ama bilicda. Saddexdaas ayaan ku dooran lahaa. Waana wax maxay tay u soo jiidaya, sida uu maayarku sheegay, magaalada qurux iyo bilic. Waana yacni wax markaad aragto aada is odhanayso, "Talow halkan aad joogtaa waa halkee?" Because waad aragteen baan u malaynayaa gurigii la dhameeyey. Qofkaan arkina wuu ka heli karaa, maxay ahayd, internetka. Guryahan waa guryo aada u qurux badan. Waxaanan ugu baaqayaa laba goboloon anigu wakiil ka ahay, waa kii aan ku koray aan ku dhashay oon ku dhalan gaadhay runtii, iyo gobolkan u dhashay oo ah Awdal, labaduba inay maal gashadaan shirkadda Vista Real Estate. In kale haddaan in yaroo kale aan ka faa'iidaysto imaatinka halkan la isugu yimi, waxaan habeen dhawey daawaday xafladdan baan joogin, Cali Cumar Guuleed oo dumarka aada ugu mahadnaqaya oo sheegay inay dumarku gacan qabteen.
Shirkadda real estate-na inta ugu badan ee wax ka iibsataa waa dumar. Marka dumarka waxaad ogaataan waa laf dhabarta Somaliland. Markay laakiin siyaasad noqoto, indho kalaa nagu soo eegtaan. Markayse family matter noqoto iyo maalgashi iyo wax, waa haweenu waxaad hoos timaadaan. Nin jeebkiisa marka sadaqad la bixinaya furaa ma jiro. Gabadh unbaa jeebkeeda furtoo sadaqada bixisa, ama qof baahan oo wax loo ururinaya ha noqoto, ama qof wax loo dhisaya ha noqoto. Inta
Runtii dadkeennu waa dad tamar yar weeye, aad bay u tamar yar yihiin. Inaad weliba waxaan idiin soo jeedinayaa guryo kuwan dhallinyarada ku imika dhammaan dhallinyarada shaqaysoo dhan guri ma iibsan karaan 155,000, isagoo 55kaasay dadku iibsan karayaan ama 60 kuna. Ka fikira maad aragtay si aad u samayn lahaydeen qoryaha tijaarta guryaha kireeya. Dhammaantiin guryaha dhisteen waxaad ka wada dhigteen toddoba qol, lix qol oo wada $500 iyo $400. Dhallinyaradu ma qaadi karayaan. Qofka wasaaradda maaliyadda u shaqeeya ama u shaqeeya ama dukaan yar haya $300 buu qaataa. Guri laba qol, maqsigii cuntada ku karsanayey, ciyaalna ma haystuu baahan yahay $150 ama $200, $100. Condominiumka Addis Ababa markaad aragtaa waa adiga arkay laba qol, saddex qol. Dee inaan isku naxariisanno oon isku dhisno kuwa guryo isku leefala aad bay muhiim ugu tahay dhallinyaradeenna aan naxariisanno oo guryo jaban ay dhallinyaradu guursanaysaa helaan. Waxa ugu weyn ee maanta dhallinyaradu la guursan kari laaday waa laba qodob weeye. Qodob, meherka habluhu ma qaaliya, meherku qaali maaha. Anu waxaan qabaa waalidkaa qaaliyey. Waxaa la odhanayaa ambassador lagugu doono, hodheel weynaa lagugu soo doono, lacag $20,000 oo qoyskana gelin oo aabbihii u tegin, hooyadii u tegin baa gasha. Qodobka labaadna waa guri uu galaba ma haysto. Inanka $400 qaataa guri 300 kiraam.
Ugu dambayn waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay ganacsato mudan iyo marsharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabaddan. Dhankooda iyaguna waxay ammaaneen shirkaddan Vista Group.
Saaxiibka oo customer ku ahaa, muxuu ahaa, ciidda shaar iyo surwaalkaa iibsan jiray, hadduu carwadaadii mid ka qurux badan oo kaala wanaagsan kaaga furto, kuguna casuumo, shaarkaad iibaysana model hore oo qadiimo laga baxaynayuu kuu sheego. Saaxiibka Xasan guddoomiyaha iyagaa nooga qaadi doonaa jawaab. Halkan waan u ducaynaynaa Xasan iyo saaxiibadii. Muxuu ahaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay fikirkaa keenteen aanu ka markhaati furayno inay wax ku soo kordhiseen dhismihii. Waxaa doonayseen wanaagsan idinka siiyo, waanaan idinku dayan doonaayo insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, carwadii dib baanu habayn doonaa haddii alu idhaahdo.
Kambanigan markaan arkay magac yaro fiican baa la bixiyo, waxaan waa doqono magarato. Waxaa isla socday dhulkii iyo aan hareerihii loo kicin, kor loo kacay oo laga faa'iidaystay xaggii sare, oo intii aan u baahnaa ilaa inantii shaqaynaysay bay ku talagaleen, maqsinkay seexanaysay, waxyaaba aad ka bedeli kartana optionskana way siiyeen oo waxay dhahdeen waxbaad ka bedeli kartaa. Marka kambanigani wuxuu leeyahay dad aqoontii wata, garashadii leh, wax aad u eegay, uga fiirsaday baahidii waddanka taalay oo isku dayay inay meel kastaba meel ka qabtaan. Imika dhowr meelood bay idin tuseenoo meelo meel lama qiimo ahaa, meelo isku si looma iibinayo. Markaad hesho optionka sidaa u badan, de waa alxamdulilah. Marka idinkoo aad iyo aad u wada mahadsan, kambanigan la socda oo la shaqeeya oo ha ugu sheegina ina Maxmed baa kacay adiguna bilaad kacdaa, ha ka baqadsiinina. Wax weeye in la gargaaraa qofka u baahan gargaarka oo dadkii iibsanaya la tustaa. Waa mahadsantihiin.
Maalgelimaha runtii ay rabaan iyaga laftigooga. Mar walba runtii diyaar baanu nahay, waanu baarigaynaa inay shirkaddu halka ay kasii socoto oo ay meel sare runtii ay gaadho. Taa iyo tu ka badanba runtii inay mashaariic intaa ka badanba ay dalka kusoo kordhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweliis Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.